Qaar ka mid ah dhalinyarada reer Berbera ayaa maanta taageero ballaadhan u muujiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna meeyarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyagoona ku ammaanay waxqabadyada muuqda ee uu ka qabtay magaalada Berbera. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhallinyaradan inay yihiin kuwo wax ka barta jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, islamarkaana uu gebi ahaantoodba ka bixiyo fiiga jaamacadda guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanay mar labaad ku ammaaneen tallaabadaasi waxbarashada uu ka bixiyo meeyarka degmada Berbera. Dhalinyaradan oo maanta goob fagaara ay isugu timi ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa waxqabadka maayarka Cabdishakuur Cidin. Runtii waa hambalyahan ugu jeedano haddii aanu nahay dhallinyaradan maanta halkan iskugu timiday oo iskugu jira dhallinyaradii jaamacadda Golis, weliba qaybteedii scholarshipka. Waan maqalnay in badan laga hadla xagga horumarka. Annagu ma yihin niman xisbi iyo xisbiyeeye isku soo baahaystay, laakiin waa niman inaannu u mahadnaqno maayarka oon ugu mahadnaqno waxqabadka oo runtii magaalada Berbera ka qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Cabdishakuur Cidin oo runtii ardayda tira intaa leeg 300 oo arday ka bixiya dowladda hoose oo markii ugu horreysay tahay. Waana runtii maayar ku suntan xagga waxqabadka marka loo eegayo dowladaha hoose. Waxaanan jecel lahay inuu maayarku sii joogo magaalada Berbera, uu waxqabadka halkaa ka sii wado. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqanaa. Waana maayar ku suntan waxqabadka. Saddexdii sannadood uu magaalada joogay wuxuuna ka qabtay wax la taaban karo dowladda hoose iyo magaaladaba. Marka annagu siyaasad kale ka hadli mayna, waxaanu ka hadlaynaa uun runtii waxqabadka uu magaalada Berbera ka fuliyey inaan markhaati uga nahay. Waxaanan jecel lahay inuu xafiiska kusii nagaado.
Maayarka waxaan ku taageersannahay waxqabadkiisa uu bulshada u sameeyey, bulshadana taageeru ka haystaa. Cidna annaga namay soo dirin, cidna namay abaabulin. Waxaan leenahay mustaxii xisbi iyo cid walba annagu mabdaa'iga haysana, haddana waanu taageersannahay waxqabadka iyo ardayda uu taakuleeyo. Waa maayarka keliya bulshadiisa soo dhex galee dhegeysta ayaan leenahay. Waa nin taariikh bulshada ku sameeyey muddadii uu joogay. Waxaan leenahay bulshadu way imanka siyaasadda way bislaatay. Kolba nin yidhaahda wax soo abaabulo buuq la soo gala looma baahna. Maayarkan wuu dhammaysanayaa wakhtigiisa, wakhtigii la doortuu dhammaysanayaa, si wanaagsan buu bulshada u hogaaminayaa, waanaanu u mahad celinaynaa mar kasta. Bulshaduna marka waxqabad iyo wax loo muujiyo mahadnaq bay leedahay. Maaha in la caasiyo laga kibriyo waxqabadka bulshada loo sameeyey, waa inaad ka mahadnaqdaa weeye.
Halkan ardayda fadhiya waxay u badan yihiin ardaydii jaamacadda scholarshipka laga bixin jiray. Halkan uma joogaan in ay iskaga hadlaan wax bilaamina, waxay u joogaan inay u mahadnaqaan. Ilaahayna wuxuu yidhi qofka aan dadka u mahadnaqin ilaahayna uma mahadnaqo. Taa micnaheedu waxa weeyaan horta sidaynu wada ognahay shaqooyinka dowladda hoose marka la eego, anagu raggan waxay u badan yihiin rag heer jaamacadeeda. Heerka jaamacadda shaqooyinka dowladda hoose waxay ku xagga waxbarashadu waxay ku xadidan yihiin primary educationka. Laakiinse badanaa wuxuu Cabdishakuur uu kaga duwan yahay maayarada kale oo ama ay reer ku tahay oo aad ay u yar tahay in arday fara badan jaamacadaha laga bixiyo. Jaamacadda Golis uuna hayne, jaamacadda Alfa iyo jaamacadda Badda, labada jaamacadood iyo taayadu ha ugu badnaatee in dhammaantood laga bixiyo ardayda scholarship. Taa micnaheedu waxa weeyaan in ardaydii magaalada iska xejin kari weyday waxbarashada ee iska bixin kari weyday fiigu in ay uu awood u siiyey inuu iska bixiyo oo aanu qofna ku qorin qaraabakiil iyo wax lamida ee ay nagu jiraan arday ku heshay meelo farsamooyin ku helay aan qofna wadan ee arday ahayd arday isdaacad uga heshay, isaguna uu yahay nin waxbarashada jecel. Sidaa awoodeed badanaa waxaa dadku ay isku qaldaan war waxbarashada dowladda hoose waxay ku kooban tahay primary education. Halkan uu marayaa waa heer jaamacadeed, taasina waa wax loogu mahadnaqo. Waxbarashadana wuu dhisay. Waxaanaan aaminsanahay maanta haddaan Berbera aanu waxaasoo arday aanay dowladda hoose ka bixin lahayn inaan macaa jaamacaduhu aanay sidan u shaqeeyeen wax badani u ka dhimin lahaa.
Waxaan maanta halkan isugu nimi horta dhammaan dadka halkan fadhiya waa ardaydii wax ka baran jirtay jaamacadda Golis qaybta scholarshipka ee dowladda hoose ay ka bixiso. Waxaan halkan isugu nimi hal arrin, inaan halkan uga mahad celino Maayar Cabdishakuur Xasan Cidin oo ah maayar ku suntan waxqabadka, ahna mid bulshadiisa waxgashada, wixii ay dadku u doorteen iyo waxay ka filayeen wax ka badanna ku soo celiyey. Runtii aad iyo aad buu horta maayarku u mahadsan yahay. Maanta intaasoo nin halkan fadhida, nina hooyadii iyo aabihii mushaar kama bixiyaane, jaamacadda isagaa fiiga ka bixiya. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa in maayarka aanu ugu hambalyeynaynaa waxqabadka iyo horumarka ku tallaabsatay degmadu intii uu maayarka ka noqday.
Waxaa jira hadallo yaryaroo kasoo yeedhaya dadka xildhibaanada iyo dadka loolanka kula siyaasadeed kula jira, sheegaya in la bedelayo. Horta isbeddelku waa sunnaha dowladnimo haddii la bedelo, laakiinse waxaan sheegaynaa in halkan uga hambalyeynana guddoomiyahan u hambalyeynaa. Waxaanan leenahay qof runtii waxqabadka ku suntan weeye, qof bulshadiisa wax taray weeye. Iminka muddooyinkii ugu dambeysay dowladda hoose waxay samaysay wax la idhahdo decentralization, maamul daadiji. Wuxuu maayarku aqoonsanyay inuu bulshada u shaqeeyo.
Raxmaan raxiim. Haddaanu nahay ardayda jaamacadda Golis, waxaan u sheegaynaa gobolka Saaxil inuu yahay hogaanka gobolka Saaxil Cabdishakuur Cidin. Waxaanu leenahay dadkii lahaa Cabdishakuur Cidin meeshuu ka tegayaa. Waxaanu leenahay gobolka Saaxil Cabdishakuur intii loo doortay wuu igmanayaa, waanu joogayaa. Waxaanu leenahay bulshada gobolka Saaxil ha eegaan wuxuu qabtay Cabdishakuur Cidin. Iminkana Cabdishakuur Cidin insha Allah anagu waxaanu leenahay gobolka wuu sii joogaya, wuu sii joogaya, wuu sii joogaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.